Madaxweynaha qaranka Somaliland ee ku qaabilay ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, maxay ka wada hadleen iyo weliba sida aynu u soo dhoweynayno guulaha ay ka gaareen dhanka siyaasadda iyo wadahadalkaa wixii ka soo baxay ahaana wax wanaagsan. Iyo weliba waxaynu ka wada hadlaynaa shalay shaqaaqooyinkii ka dhacay magaalada Saylac, yaa ka dambeeyey, wa ayo cidda qalalaasaha soo abaabushay, iyo weliba madaxweynaha Somaliland nabadda uu xerayo had iyo jeer, wa ayo cidda furfurta, khaasatan galbeedka Somaliland. Videogan sii qaybiya sidoo bulshada u gaaro. Haddaba aynu ku horeyno ugaaska beelaha Gadabursi, Ugaas Cabdirashiid, iyo madaxweynaha qaranka Somaliland, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ay ku kulmay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mid aad iyo aad aan u soo dhaweynayno. Waxyaalaha ay ka wada hadleen annagana bulshada aan la wadaagaynin, laakiinse ay tahay waxaynu taageersannahay. Shacabka Somalilandna waxaan ugu bishaareynayaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa madaxweyne nabadeed, laakiin waxaynu ognahay dad mas-uuliyiin ah oo weliba qarankan mas-uuliyiin ugu sarreeya ka mid ah in ay madaxweynuhu nabadoo xerxeray furfuraya, khaasatan galbeedka Somaliland. Waxaan halkan aad iyo aad ugu hambalyeenayaa wadahadalkaa go'aanadii ka soo baxay, sida wanaagsan ay u wada qaateen madaxweynaha iyo ugaaska oo lagaga hadla dhanka galbeedka Somaliland iyo gobolkii Salal, in aynu soo dhoweynayno. Annaga haddaynu nahay Somaliland, nabadda ayaana deeqda. Waxaynu ku caanamaalnana waa nabad iyo isku tanaasulaad. Weliba madaxweynaha Somaliland waxaan ugu hambalyeenayaa wanaagga iyo sharafta ee aad samaysay iyo dadaalka aad had iyo jeer samaynayso, sidaa iskugu keento ugaaska beesha Ciise iyo ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid iyo Ugaas Mustafe. Waa mid aynu soo dhoweynayno, waana wanaagga lagu yiqiino Somaliland. Libintaana waxaa iska leh madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba waxaynu ognahay shalay magaalada Saylac in loo sameeyey dad Ciise ah anfur oo uu sameeyey maayarka magaalada Saylac. Waxaynu ognahay in duulaan lagu soo qaaday. Waxaynu leenahay duulaankaa waynu cambaareynaynaa. Maayarka magaalada Saylac si nabad ah hadduu u casuumay beele Ciise ama beesha Ciise, oo weliba halkaa anfur waradeed oo ugu sameeyey, xaq uma laha in reeraha kale ee duulaan ay ku soo qaadaan, waayo dadkaas waa dad Somalilandeysar ah. Maayarka wuu u yeeri karaa, anfur sharafeed wuu u samayn karaa. Cid ku qabsan karta oo Ilaahay abuurtay baana jirin, waayo waa dad deegaanka degan. Waxaynu leenahay xadgudubka ha la joojiyo. Waxaynu nahay dad Somalilandeysar ah, walaalo ah, wiilii abtigiyaynu nahay. Haddaba arrimaha yaa ka dambeeya? Kullu fitna cindi geel. Waa ninkan aad arkaysana la yidhahdo Abukhaliifa, waa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa halka galbeedka ay ka digi la'dahay. Madaxweynaha qaranka nabadoo xerxero cidda furfuraysa waa ninkan la yidhahdo Abukhaliifa, asagoo dana siyaasadeed kale ee laakiin mashruuc arrinkaas uu ku qaatay aynu ognahay. Waxaynu ognahay madaxweyne ku-xigeenka Abukhaliifa inuu yahay nin aan dalkan daacad aanan u ahayn. Waxaynu ognahay inuu dadka dhiigga shacabkiisa uu ku matalo asaga inuu ka macaashayo mashruucuu ku qaatay. Madaxweyne Cabdiraxmaanna nabaddii buu tolayaa, kana nabaduu furfurayaa. Waxaan kaga digayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mashruuca wuu soo afjarmay, cid kaa yeelaysana ma jirto. Madaxweynaha qarankana in aad dhabarka middo ka geliso cid kaa yeelaysa baana jirin. Shacabka ku nool gobolka Awdal iyo Salal, madaxweyne Cabdiraxmaan waxaad ku eedaysaan waa qalad, waana xaaraan qadcan ah. Ninka midida nii hoosaasinaya ee mashruuc niga dhigtay, raba inuu idinku dhiiggiina iyo problemkiina raba inuu ka macaasho, waa ninka madaxweyne ku-xigeenka Abaqaliifaad u taqaanaan. Ilaa waraabuhu kan ciya iyo kan aamusa waxaa la qaatay kan ciya. Shacabka Somaliland waxaa la wadaagayaa oo aan u caddaynayaa wixii shalay halkaa ka dhacay iyo waxyaalihii gobolka Awdal ka socday in mas-uuliyadda dhabarka uu saaranayo ninka la yidhaahdo Abukhaliifa ama Maxamed Ow Cali Cabdi baa la yidhahdaa maan jecelahay. Laakiin madaxweyne Ciro.
Haddaad tihiin beele Gadabuursiyow ama Gadabuursiyow saad u dhantihiin, waxaad ku eedeysaan ma jirto. Nabadda uu soo xiro iyo wuxuu nila damacsan yahay wanaag ah, cidda diidan waa ninka la yidhahdo Abu Khaliifa. Laakiin madaxweynaha qaranka wax alla wuxuu nii diidan yahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Ninka raba dhiiggiin inuu ka macaasho waa ninka Abu Khaliifa. Inaad ka hortagtaana waa mid waajiba. Tusaalo, gobolka asagaa matala oo madaxweyne ku-xigeen u ah. Cerbad miyuu nii geliyo dun? Jawaabtu waa may. Haddaa u fiirsada, mashruuc kasta ee gobolka la raba xataa in laga fuliyo waa ninka araxda ka jibiya. Marka waxaad ku eedaysaan Cabdiraxmaan ma jirto. Cabdiraxmaan maanta nabadda asaga ayaa ugu jecel Somaliland. Cabdiraxmaan waa ninka isku keenaya ugaaska Ciise iyo ugaaska Gadabursi. U fiirsada haddaba, ee dadkan walaaleynaya. Laakiinse ninka madaxweyne ku-xigeenka ah ee meedkaas socda ah, dadkiisa dhiigoodana ka macaashaya, ee 2 sano sanadkii labaad iminka u socda, ee wixii loogu talagalay oo Cabdiraxmaan ugu talagalay gobolka halkaa marsaday dhuunta, waxaad kala xisaabtantaan ninka madaxweyne ku-xigeenka ah. Waa ninka bohol niigu riday, waa ninka dhaqaalihiina leexsaday. Wallaahi bilaahi tale, Ilaah dartii baan u soo maray inuusan Cabdiraxmaan ahayn. Haddaa u fiirsada, waxaynu arki jirnay madaxweyne ku-xigeen dadkiisa wax u qabtaa, laakiin in dadkiisa dhaca ay dhaqaalihii dadkiisana hor istaaga lama arag ninkan ka hor. Tusaalo, war Cabdiraxmaan Saylici ayaan iga soo qaban, dhiiggiinuu ka macaashay. Waxaa la islahaa Abukhaliifa dhaama, Abukhaliifa ka sii daray. Maxamed oo Cabdi maa la yidhahdaa, waxa inkaasaa la yidhahdaa baan, laakiin madaxweynaha qaranka weeyaan. Hadda labada nin markaa isku eegtaanna, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu, ee tabcan gobolka Awdal baa ka soo jeedaa, madaxweyne ku-xigeenkana wuxuu matalaa gobolka Awdal. Laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa, jacayl anigu aan u qabo Cabdiraxmaan ma aha, laakiin xaqa inaynu ku adilna ayaa muhiim ah. Waayo kan madaxweyne ku-xigeenkaa nin Gadabuursi ah oo weliba nin Makaahiil oo weliba nin ma garanaysaaye Yonis ah. Eeg hadda, aan weliba dad iskugu dhownahay heeb marka la yidhaahdo. Laakiin waxaan halkan ka caddaynayaa in Cabdiraxmaan Ciro uuna qalad ku lahayn gobolka Awdal waxa ka socda aan lagu eeday karaynin. Laakiin ninkan anigu madaxweyne ku-xigeenka i matala ama shacabka reer Awdal matala xaq uma laha in Cabdiraxmaan ay isku maqiiqaan ee qalad kasta Cabdiraxmaan Ciro dusha ka saaran. Qaladka cidda iskale, cidda wax kasta u hoosaasinaysa waa madaxweyne ku-xigeenka. Cid la xisaabtami karta madaxweynaha qaranka ma jirto, waayo wuxuu madaxweynaha ugu talagalay ninkaasa leexsada. Mashruucan ka socdana gobolka Salal ninka wada ee Gadabuursi araxda ka jibinayana waa madaxweyne ku-xigeenka. Ninka nabadda ka diidan gobolka Awdal waa madaxweyne ku-xigeenka. War heedhama been baa laisku sheegaa masrun? Eegada, Cabdiraxmaan anigu waa madaxweynahayga, waa ayadsanaha. Eegada, macnuhu kama dhigna runta markaan ka hadlo oo qaladka Cabdiraxmaan oonan lahayn haddaan sheego, macnuhu ma aha in anigu Cabdiraxmaan garab aan siinayo. Kii anigu i matalayay ayaa wuxuu yahay nin munaafiqiiste ah, raba inuu iska hor keeno shacabka reer Awdal iyo madaxweynaha qaranka. Haddaa u fiirsada haddaba, waxaynu nahay reer Awdaloo waxaad ku eedaan ma jirta madaxweynaha. Dhibta cidda wadana cid kale ma aha ee gobolka Awdal iyo Salal ka wada ee reerka Ciisa iyo Gadabursiga, eeg haddaa, ka macaashaysa inuu yahay ninka madaxweyne ku-xigeenka ahay Abu Khaliifa. Ninkaasna iska qabataan baad xaq aad u leedihiin, laakiin madaxweynaha inaa eedaysaan xaq uma leedihiin. Madaxweynaha wax alla wuxuu nii diidan yahay ma jirto. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, isku shaandheynta cusub oo madaxweynaha soo wadana waa mid aynu soo dhaweynayno. Marka waxaan leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgeliyo.